Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kulan howleed socon doona muddo 2 cishaa uga furay golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo ururada bulshada. Kulan howleedkan ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal, waxaana kulan howleedkani muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa laguna ansixin doonaa habraaca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Balligubadle. Waxaana uu horeyn halkaasi hadalla ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo maayirka degmada Balligubadle iyo xubno ka socday hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose Algasal.
Barnaamijkan aynu wadnaa waa horumartii maxalliga degmada amba gobolka. Muddo 2 sannadood ah ayuu ururka dowladda hoose iyo VNG nala shaqaynaya. Maantana waxaa inoo wadaa sida aynu istiraatiijiyadda u dhisan lahayn, sida aynu madal midaysan u dhisan lahayn, sidaynu horumarka u samayn lahayn, sidaynu dry boardka uga faa'iidan lahayn.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin VNG iyo ururada dowladaha hoose. Waxay noo sharaxeen waxyaaba aynu ka faa'iidaysan doono. Aada iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku dardaaraya xildhibaanada iyo ciddii khusayso inaynu ka faa'iidaysano labada cishay nala joogaan.
Maanta waxaynu ansixinaynaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, istiraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee degmada Balligubadle. Istiraatiijiyadda waxaanu hore uga samaynay degmooyinka dalka oo dhan. Madasha labaad oo isna iyaduna berita ah, waxaanu Balligubadle u sameynay madasha dhaqaalaha horumarinta maxalliga.
Hawshan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah fikir baa ku dhex jira. Fikirkaasina waxa weeyaan dowladda hoose iyo ururada bulshada iyo ganacsatada iyo dadka deegaankuba inay wax isku darsadaan, taladooda mideeyaan, fikirkooga mideeyaan, gacantooda mideeyaan. Kala dambeyn iyo shuruuc iyo nidaamna waan u samaynay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu qabnaa maanta dee marka aynu helayno hiil aad iyo aad aan ugu dhiirigeli karno ama aan ku shaqayn karno inaynu helnaan ayaan qabaa. Xildhibaanada marka horeba dowladda hoose dee intaasoo xildhibaan sagaal baanu nahay, sagaalkayaga xoghayaha dee 10 ugu ah. Marka horeba waxaanu nahay urur meel wada fadhiya. Ururkiibaa helaya un urur kale oo dhaqaalihii nagala qayb qaadanaya, wixiina la shaqaynaya. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaana marka horeba waa dakhliga ama jeebadda waxaa ku jira shacabweynaha. Taas ay marka horeba nagula shaqaynayeen iyo tug kale oo ay deegaankii kaga qayb qaataan, labadiiba aad baanu u soo dhaweynaynaa, aan ugala doonaynaa.
Barnaamijkan laynoo soo diyaariyey muddada dhowrka sanaana laga soo shaqaynayey, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa anigu, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kale aan dardaarayaa in fursaddan aynu ka faa'iidaysano, seminaarkan iyo aqoon kororsigan iyo madashan laynoo sameeyey inaynu ka faa'iidaysano si aynu bulshadeennii iyo dadkeennii intaa laga soo doortay amba maanta intaasi ka qayb gelayso aynu ugu celinno aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxtarba. Marka mar labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose Algasar.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.